Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan wadaa qiso kale oo cajiib ah. Ilaahay ayaa weydiiyey Malakumowt, weligaa ma oysay adigoo ibni aadam naf ka qaadayo? Malakumowt ayaa yidhi, hal mar ayaan oyey weligay, hal marna waan qoslay, hal marna waan argagaxay. Waxaan ooyey maraad ii dirtay oo aad i amartay inaan nafta ka qaado haweeney meel saxaraha joogtay oo foolanaysay. Waan sugay ilaa ay ka dhashay. Markii ay dhashay ayaan nafta ka qaaday. Cunuggii ay dhashayna uu aad u qaylinayey, saa'idna u ooyayey. Nin ayaa u tegay nin kabatolo ah. Wuxuu ku yidhi, kabahan ii hagaaji, waxaadna ka dhigtaa kaba sanad la xiran karo. Markii loo hagaajiyey isagoon xiran ayaa nafta ka qaaday, markaasna waan qoslay. Waxaan argagaxay maraad ii dirtay in aan nafta ka qaado nin caalim ahaa oo culummadaada ka mid ahaa. Waxaan ugu tegay qolkiisa. Markastoon doonay inaan nafta ka siibo, waxaa soo baxayay nuur argagax igelinayey, dibna ii celinayey. Anigoo sidaas ah oo argagaxsan ayaan nafta ka siibay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ma taqaanaa ninkaas caalimka ahaa? Wuxuu ahaa wiilkii hooyadiis aad nafta ka qaaday, meesha cidlada ahna uga tagtay. Aniga ayaa kafaalan qaaday oo ka dhigay weli ka mid ah owliyadeeda. Fadlan qisadan cajiibka haddaad ka heshay, muuqaalka like saar, page-kana soo follow goray, commentigana waxaa ku qortaa waxaad ajir ka heli doonta insha Allahu tacaala. Waa inoo mar kale insha Allah iyo qiso kaloo cajiib ah.